Markaa dhehaysid arooskayga habeenka ka dambeeya, koley arooskaygaa laga xumaa, arooskaagaa ka xumaana, arooskaaga naagta kula qaban qaabinaysa ani ahaa.
Muuqaalkii waxaa dhacday gabadhii inay soo fasaxdo habeenkii arooskayga dhaca, habeen ku xigtay. Ma garanayo waxay kaga dan laheyd. Kaley ma gurigayga in la dudumiye maa la rabay, ma ninka qabo markaas isguursana isku cusbay in shaki la geliyaa, naag balwad ahay laga dhiga maa la rabay? Wallaahi ma ogi.
Horta haddii ayada dhilo tahana ani dhilaahay, hadday wanaagsan tahayna waan wanaagsanahay, hadday balwad leedahana waan leeyahay, sababta saaxiibkaa wuxuu yahay waa tahay.
Fahantiye? Muuqaalka kale oo deeshadii agtaalo saa rabtaa meesha rabtaa u shargaree, kalama jeceli, ilaa waxaan ahayn ma noqonaayo. Muuqaalkaas berigii soo dhigin waa ka hadal. Waxaan idhi dheemanka haddii dhiiqo lagu rido la tirtiro waa isla dheemankii.
Waa qalad baa iga gashay, qalad baan kaa galay, raaligelin baa dalbatay, waana heshiinay. Waxa warka soo laabanaya dambene waa wax dan kale la leeyahay, ma fahamtay?
Horta muuqaalkaas sidaas ayaa la iiga duubin kastoo gabadhii iska cafinay, la heshiiyey, laga soo gudbo, wax hore ee tahay.
Haddii adi aa balwad leedahay, aniga waan leeyahay. Haddii aad lahayn, ani malihi. Horta asxaabay, waan salaamay. Waxba ma ogidiin, wax walboo niila sheegan waa iska aaminaysaan. Video waa aragteen, waxaan ila dhahay gabar saaxiibadaya iga duubtay habeenka arooskaygii, habeenka dambeeyey aa la iga soo dhigay. Okay, ayada hadday been tahay oo videogaas nin arooskeeda laga xumaa oo ani aan ka duubay oo aan been ka sheegay, aniga codka laiga duubay ya. Horta haddii ayada dhilo tahana ani dhilaahay, hadday wanaagsan tahayna waan wanaagsanahay, hadday balwad leedahana waan leeyahay, sababta saaxiibkaa wuxuu yahay waa tahay. Dad saaxiibe ah oo hal meel ku wada nool oo walaale ah ya waan isku mid, ma fahanta? Waxay ku wada saaxiibeenna meesha wuu yaalaa. Haddii adi aa balwad leedahay, aniga waan leeyahay. Haddii aad lahayn, ani malihi. Aniga codka anoo dad asxaab eh aan alaab u diraye ood gabar walaasha ay igu soo dalbatay oo ay iga duubtay ee meel walba la i wareejinayay, muxuu ahaa? Markaa dhehaysid arooskayga habeenka ka dambeeya, koley arooskaygaa laga xumaa, arooskaagaa ka xumaana, arooskaaga naagta kula qaban qaabinaysa ani ahaa. Dadka waxayse ogeen ha ka dhaadhicin weligaa, ma fahante? Ya dadka kalaan sheegayaa oo waagaasna kusoo raacay, haddana kusoo raacay. Waxaa la nimaan shantaada kaa celin sharci kaama celiyo, ma fahante? Haddaa aniga xumaan kuu geysan mar hore kasoo hadli lahayd, ma fahante? Waa qalad baa iga gashay, qalad baan kaa galay, raaligelin baa dalbatay, waana heshiinay. Waxa warka soo laabanaya dambene waa wax dan kale la leeyahay, ma fahante? Ya aniga ma macsaraa shiidaaya markaa maxaa la dhihi jiray cododka iga duubeysay xumaanta ku, ma fahante? Qof walaalka ah oo aa ceeshkiisa cunto horta marnabo dhib looguma gudo, laakiin dhib haddaad samaysid meesha dumar waayo lama kala xishoonayo, dumarku ma kala xishoodaan. Haddaad adiga wanaaggii iyo walaaltinimadii iyo familnimadii iyo inta wanaaga ayna soo dhex mara aa garan weysay oo aa ijaa'ifaysay oo ninkaago walaalkay ahoo adiga xushmad aan ku haayo aan ku bartay oo gurigaygaas markuu imaado adiga dartaa ku imaan jiro, adiga ku shukaansan jiro, adiga kula joogay, aad aniga qofkaa tagtaba aa ku dhahda ninkaygay rabtay, arooskaygay ka xumaa. Maxaa arooskaaga ka xumaanaa? Waa la isku dhacay si familian ah iyadoo arooskaaga la gaarin oo gurigaaga aan kula hagaajinayo, gurigayga aad joogtaa, si familian iskugu dhacay. Arooskaaga waa iga tagta arooskii la gaarin, arooskaaga iimaad digan, maxaa kasoo daanaya ani aroosaan la iiga yeeranin? Okay, waaba gashaba aroos, maxaad intaa dad iigu soo dalbata codadkayga u duubanaysa oo kaa galay? Adiga markaa qof walaalka codadkiisa raadisid oo codad aa ka dubto oo meelaha soo dhigtid, adiga malagu siyaarina? Adiga ma lagu siyaarina? Wallaahi billahi, dadoo waxaani wixiina ogeen baa markasta iska dhex gashaan oo been nili ka dhaadhiciyaa. Aniga waxaan sheegaya runay been waxba maka ogidin, ayada waxay sheegaysa runay been waxba kama ogidin. Ya sasa 90-ka wixii loo soo sheegay usii wareejinaysaan. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, naagta afaarihii ka dhamaan weyso soomahan in laisku dhammaanayo Ilaahay ballankiis.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaantiin, isoo dhawaada. Muuqaalkan ay kusoo taageereynaysaan ilaa 2 bir 3 bir ka hor. Horta muuqaalkaas sida ku dhacaa rabaa in yar waqtiga maadaama uu yari inaan wax yar idinkaga dhaco, hadalkan iskuma fiicin iyo dulqaata. Hadda ka hor 2018kan Nairobi soo galay, intaa la aroosin ka hor adi 2 bilo camal noo magaala joogaas ninkayga isguursanay. Waxaa dhacday in gabar aan aniga asxaab ahayn isku dhaweyn, Muqdisho iskala imaanay, gabar caana wada taqaanaan, gurigeeda inaan kusoo degto oo ayada marti aanu ahay inta yacni arooskii ka dhacayo, qabaqaabada gurigeena inta hagaagsanayna waxyaabahaas, inaan gurigeeda sii joogay. Muuqaalkaasna gurigaas gabadhaas ee leedahay aan martida u ahay ayaa horta la iiga duubay. Guri ani aan leeyahay iyo golo kale la igama duubin. Waxaa dhacday gabadhii inay safar yar aaday ee dad asxaabteeda guriga imaadeen, shiishad ku cabeen. Kadibna ilaahu waa Soomaaliya been iga ilaali. Kadibna waxaa dhacday gabadhii inay soo wacday, video call iga soo wacdan oo madax qaawan. Aniga marka ma ogeyn gabadhan way, marka aniga ma ogeyn gabadhan way iduubeysay, recordinaa socday. Kadibna waxay dhahday: "Sacdiya, guriga ma hagaajisay? Dadkii makaa kala tageen?" Waxyaaba noocaasa. Hadda si fiican uma xasuusan karo. Haa baa waa laga kala tegay.
Dad asxaabo martiyaa galabta noo imaanayo xilli 4 saac, 5 saac oo duhurnimo ay ahayd. Dadaa ii imaanayo, guriga sii hagaaji. Markaasaa ku dhaha mujeedaa saa sida looga tegay oo gurigaaga shadii wixii loogu cabay ayuu weli yahay, weli ma aanan hagaajin. Horta muuqaalkaas sidaas ayaa la iiga duubin, kastoo gabadhii iska cafinay, la heshiiyey, laga soo gudbo, wax hore ee tahay. Muuqaalkii waxaa dhacday gabadhii inay soo fasaxdo habeenkii arooskayga dhaca, habeenkii ku xigtay. Ma garanayo waxay kaga dan laheyd. Kaley ma gurigayga in la dudumiye maa la rabay, ma ninka qabo markaas isguursana isku cusbay in shaki la geliyaa, naag balwad ahay laga dhiga maa la rabay? Wallaahi ma ogi, laakiin gabadha share gareyneedo oo hadda misacaasa gabadha ugu qoran tahay, ma oga, haddana magacdeeda bedelatay gabadhaas iyo inta qofoo share gareynaysa muuqaalkaas, weliba ka madaxayga, gabadha share gareynaysa madaxeyga oo qaawan, ama nin ama naag wixii raba ha noqdaan, horta aakhire iyo adduuni ma cafin, fahamtay? Muuqaalka kale oo deeshadii agtaalo saa rabtaa meesha rabtaa u share garee, kalama jeceli, ilaa waxaan ahayn ma noqonaayo. Muuqaalkaas berigii soo dhigin waa ka hadal. Waxaan idhi dheemanka haddii dhiiqo lagu rido la tirtiro, waa isla dheemankii oo. Marka qarbada idin rajeynaya, soo dhawaada. Inta wanaagsan, qalbiyada wanaagsan waa arkay, waa mahadsantiin. Intii xunay dee maxaan ku samayn karnaa? Waa soomane, waa idiin soo duceynaya inuu Ilaahay qalbiga nadiif idinkaga reer TikTok dhammaantiina. Maanta waxaa usoo hadlo meeshaan usoo fadhiista waxay tahay muuqaalo ayaa jiray xal ilaa saaka la iisoo share gareynaya, dad dhahaayaan Sacdiyaa muuqaal laga haayaa, islaanta Qadarkeeya wax ka heedo, waxyaaba noocaasa. Horta waa ku xuma anigoo hooyaa oo marwaa guri xalaal ku jiro inaad waxyaabahaas iyo wax lamida igu tilmaamdaan. Hadda uma soo fadhiisana adinka idin qanciyo, laakiin familka asxaabta isoo wacayaan dhahaya waxyaabahaas maxaa ka jiro. Ani waxaas igama suurtoodo. Horta hadda mar waa ahay, laakiin taadhi guursan ka horne nin fanaana, hadda waa fanaan, iska day nin caana xataa weliga aan xiriirna ma dhexmarin. Marka asxaabi iga dhamaada, wax muuqaal iga hayo ma jirto, wax dad ii tuugo hiraabnimo abababa. Maryaa naag dad loo tugsada maalin ila ekaaday. Hadda waa naag iyo nin aa muuqaal haayaan. Waa sheeko dheer, waa sugaynaa qacdaas inay yartay noo soo daaya, waxaa heesiin.
Lasoo waxaa hadda tuugmaso oo gartooda lagu jiraa gabar Habar Gidira oo Sacdiisiimad la dhahaayo, oo iyadana hadda dhowso halayga qaleeyo yaan laysoo qarxin, oo caddeemo laga hayaa jirto, oo sheekada lagu xalinayo hiraab hiraab iyo sheekadaasa lagu xalinaa. Qadarkeeyow qof kasta oo xiriir la suubiyey gacantaa lagu hayaa. Waxay taalaa magaalada London ay taalaa. Xaaska Qadarkeeyo waa gacanta ku hayso. Qof kasta oo kibro way soo daynaysaa. Sacdiisiimada hadda ugu horeysa dadka caanka aad taqaaniin, wax badanaa gacanta lagu hayaa. Been ma nii sheegooyo, waxay dhahooyaan hiraabaa nahnay, hanoola qalay.
Dayaxdal Nuurshe naagtiisa waa gacanta lagu hayaa.
Haa, dad badanaa lagu hayaa, been ma nii sheegayo.
Mahadow, mahadow, mahad.
Okay, ha dhamaysato, ha dhamaysato.
Hal daqiiqo. Haa.
Salaam reer TikTok dhammaantiina. Maanta waxaa usoo hadlo meeshaan usoo fadhiista waxay tahay muuqaalo ayaa jiray xal ilaa saaka la iisoo share gareynaya, dad dhahaayaan Sacdiyaa muuqaal laga haayaa, islaanta Qadarkeeya wax ka heedo, waxyaaba noocaasa. Horta waa ku xuma anigoo hooyaa oo marwaa guri xalaal ku jiro inaad waxyaabahaas iyo wax lamida igu tilmaamdaan. Hadda uma soo fadhiisana adinka idin qanciyo, laakiin familka asxaabta isoo wacayaan dhahaya waxyaabahaas maxaa ka jiro. Ani waxaas igama suurtoodo. Horta hadda mar waa ahay, laakiin taadhi guursan ka horne nin fanaana, hadda waa fanaan, iska day nin caana xataa weliga aan xiriirna ma dhexmarin. Marka asxaabi iga dhamaada, wax muuqaal iga hayo ma jirto, wax dad ii tuugo hiraabnimo abababa. Maryaa naag dad loo tugsada maalin ila ekaaday. Hadda waa naag iyo nin aa muuqaal haayaan. Waa sheeko dheer, waa sugaynaa qacdaas inay yartay noo soo daaya, waxaa heesiin.
Lasoo waxaa hadda tuugmaso oo gartooda lagu jiraa gabar Habar Gidira oo Sacdiisiimad la dhahaayo, oo iyadana hadda dhowso halayga qaleeyo yaan laysoo qarxin, oo caddeemo laga hayaa jirto, oo sheekada lagu xalinayo hiraab hiraab iyo sheekadaasa lagu xalinaa. Qadarkeeyow qof kasta oo xiriir la suubiyey gacantaa lagu hayaa. Waxay taalaa magaalada London ay taalaa. Xaaska Qadarkeeyo waa gacanta ku hayso. Qof kasta oo kibro way soo daynaysaa. Sacdiisiimada hadda ugu horeysa dadka caanka aad taqaaniin, wax badanaa gacanta lagu hayaa. Been ma nii sheegooyo, waxay dhahooyaan hiraabaa nahnay, hanoola qalay.
Dayaxdal Nuurshe naagtiisa waa gacanta lagu hayaa.
Haa, dad badanaa lagu hayaa, been ma nii sheegayo.
Mahadow, mahadow, mahad.
Okay, ha dhamaysato, ha dhamaysato.
Hal daqiiqo. Haa.